Maxaa ka soo kordhay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay nawaaxiga deegaanka Raaskambooni? Xaaladda Raaskambooni oo markan cakarina kelin 6 kilomitir ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay u jiraan. Abris oo dagaalka lagu soo biiriyey, daraawiishta oo markan dib isku abaabushay, macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha badan ee muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka maanta dagaalka culeyskiisa uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Odow, waxaana uu u dhow yahay oo wax ka yar 20 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan waxaa subaxnimadooda ku gacan sarreeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa dib markale dagaalka usoo bilaabay oo kusoo markaas dib usoo celiyey ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Ragga maanta sidaan u dagaalamay waxa ay ahaayeen ciidanka Abris lagu magacaabo oo ah ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Nin lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa dagaalkan hogaaminaya, iyo nin kale oo isaguna lagu sheegay inuu yahay taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Jubbaland. Waa labada sargaal ee Jubbaland u hogaaminaya dagaalka culus ee maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kala hortageen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Khasaare badan ayaa jira oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tiradaas waa aan la dhihi karin. Muuqaalo iyo sawiraan helnay waxay muujinayaan rasaas culus oo ooda la isaga qaadayo. Inkastoo wax lagu farxa aysan ahayn wiilal Soomaaliyeed oo cadowgood aan la dagaalamin balse iyaga isku soo jeestay, haddana xaalad cakirin ayaa ka taagan gobolkaasi. Waxaa laga cabsi qabaa in Raaskambooni markaasi xaaladeedu isbedesho, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadda iyaga ay halkaas ku sugan, laakiin waxaa loo jiraa wax ka yar 6 kilomitir. Dib ay isku abaabuleen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, saaka iyaga ayaana dagaalka soo qaaday. Markii dagaalka ay soo qaadeen waxaa la dareemayay inay jirto kalsooni xaggooda ah, waxaana muuqanaysa in haddan weli la loodin laayahay oo ciidina aysan guusha helin, isla markaana aaggii lagu wada dagaalamay weli uu hawanayo, mararka qaar la maqlay rasaas goosgoos ah. Hubka culus ayaa adeegsadan saaka ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, waxaana ka mid ahaa qoryaha loo yaqaano suuga nooca dhuumoodka weliba si ah ayaa la maqlayay in ay markaasi ka dhacayeen aaggaasi. Daraawiishtu waxay sheegeen inaysan dib uga laaban doonin aagagooda, durbana haatan ciidamo kale horreeya ka soo baxaya magaalada Kismaayo, kuwaas oo kusii jeeda dhinaca aaga Kamboni, si gaara deegaanka lagu magacaabo Odow oo wax ka yar 10 kilomitir ama 20 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha halkan kala soo nabadgelyo.
Mana fiiriya nimanka is arkaya.